Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sirta nolosha iyo waddada guusha. Dunida aan ku noolnahay, qof waliba wuxuu raadiyaa guul iyo farxad, balse sirta nolosha iyo waddada guusha waxaa si dhab ah u hanan kara ruuxa muslimka ah. Haddii aad tahay arday ama ruux shaqaysta oo aad raacdo labada qodob ee soo socota, waad ku guuleysan doontaa nolosha, insha Allah. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa mar waliba Alla ka barya in adduunyada iyo aakhiradaba uu xasanaad siiyo, taasoo ah inaan ku duceysano sujuudda oo aan dhahno: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow adduunya aakhiro wanaagna sii, cadaabkana adigaan kaa magan galno, cadaabka naga badbaadi. Labada qodob, qodobka koowaad waxaa ka mid ah iimaan dhab ah inuu qofku lahaado. Iimaan dhab ah markaan ku leeyahay, iimaan ma yimaado, iimaankana iimaan dhab ah ma yimaado ilaa aad rumayso qadarta Alleh. Wax walbo kugu dhacay inay qadar yihiin oo aadan tix raacin, shalayna aadan haysan, maantana aad haysatid, haddaad waysidna uu Ilaahay qadartaas qadaray oo qoray, laakiin dadaalku waa lagaaga baahan yahay. Salaad waliba kadib Alla aan ka barino inuu iimaanka noo siyaadiyo ama noo cusboonaysiiyo, maadaama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in uu iimaanka duugoobo. Iimaanka oo duugoobana waxaa sabab u ah beenta iyo dembiyada. Beentuna qalbiga ayaa xanuun u keentaa, siduu Ilaahay uu inoogu sheegay ee Suuratulbaqra: fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Inaad ku qanaacdid waxaad haysatid oo aadan qof kale wixiisa damcin waxay ku tusinaysaa iimaankaaga oo kordho ama siyaadaya. Qofka waxaad aga baahan tahay idin weydiiso, si wanaagsan u weydiiso, hadduu ku siiyo waa kaa, adigoo aadan weliba baryada ka badinaynin. Qaybta labaad, salaada oo waqtigeeda aad ku dukatid, waa qaybta labaad oo sirta nolosha iyo waddada guusha kuu sahlaysa. Salaada oo aad waqtigeeda ku dukatid waxay kuu barakeynaysaa waqtigaaga intiisa kale oo aad shaqaysan kartid amaba aad wax baran kartid. Maxaa yeelay salaada subax ilaa duhurkii wax badan baad qabsan kartaa, duhurkii ilaa iyo casarkiina sidoo kale, casirkii ilaa iyo maqribkii, maqribka ilaa iyo cishaha. Waxaa kaleento asal u ah salaada waqtigeeda aad ku dukatid ku khushuucidda salaada. Waxay kaa saacidaysaa arrinkaa marka xiriirka Alleh kaala dhexeeyo inuu aad u wanaagsanaado. Ku khushuucidda salaadana waxay si dhab ah u imaanaysaa markaad fahmaysid kelmad waliba oo afkaaga ka soo baxayso oo aad ku dhawaaqaysid inta aad salaada ku jirtid. Kelmadahaas waxaa aad kaaga saacidaya inaa aad u baratidne kitaabka Xusnul Muslimka ee adkaarta. Waxaa kaloo aad kaaga saacidaya kutubka Sifatu Salaatu Nabiy oo aad maanta meel waliba dunida aad ka helaysid, maadaama adduunyadoo idil internetku wax waliba uu u sahlayo. Internetku sharna waad ka helaysaa, khayrna waad ka helaysaa, waa sida aad adigu ugu faa'iidaysatid. Mar waliba oo noloshaada aad rabtid inaad guulaysatidna, haddii aad khayrka hilmaamsan tahay, guushaaduna waad hilmaamsan tahay. Inta aad salaada ka mashquulsan tahayna.
Waxaad yaraanaya iimaankaaga, kadibna waddadii guushaada iyo sirta noloshaba waad ka lumaysaa. Salaada oo aad dukanaysidna fadlan walaal yaysan noqonin miduu Alle Qur-aankiisa ku sheegay Suuratul Maacuun ama suuradda Ara'ayta Aladii aan u naqaano Soomaali haddaanu nahay, isla markaana aayadaheedii saddexaad, afaraad iyo shanaadba wax ruux muslim ah oo dukanaya misena ay salaadiisii xun tahay.
Kuma booriyo. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna moog. Salaadooda ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiinoo khushuucdeediibay moog yihiin, wakhtigeediibay moog yihiin, yacni waxa weye waa ikhlaaskeedii way moog yihiin, arkaantii iyo waajibaadkeedii bay moog yihiin, way hallaynayaanoo salaaddii sayaheed uma tukanayaan. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadkay istustusayaan. Marba haddii cibaadada istustus uu kaa galo, cibaadadaasi waa kaa dhimatay. Ilaahay agtiisa inay cadaab kuu kordhiso mooye, ilaahay agtiisa wax ajirood ka helaysa ma ay jirto. Saas way macana. Ama cilmi la barto ama la barayo ha noqdo, ama ha noqdo sadaqa la bixinayo, ama salaad la tukanayo, ama jihaad iyo dacwo ha noqdo, wuxuu marba hadduu qasadka ka hadlaabo Ilaahay inuu kaa fogeeyo mooyaane kuu dhowayn maayo. Aladiina hum yuraa'uuna istustusaya, waana dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano. Dhaqanka munaafiqiinta wuxuu yahay markay cibaadaysanayaan qalbigooda waxaa ku jira khalqigaasay fiirinayaan oo wax kaga rabaan, Ilahay wax kagama doonayan.
Macallin waa noqon kartaa, wax walbaad u baahan tahay waad shaqaysan kartaa, bariiskaaga waa dhacsan kartaa, meel walbaad ka shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa. Guusha laguu sheegayane Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay oo wuxuu noogu yiri Ilaahay: ulaa'ika humul muflixuun, kuwa guulaystay waa kuwa oo jannada galay. Adigoo adduunyadana xasanaad heshay oo wanaag heshay, aakhirana aad jannada gashay, wax ka wanaagsan ma jiro. Kheyr baan isku dhaafeenaa dhammaanteenaba. Waddada guusha oo saxda ah, successfulka ah, waa waddada aad ku toosaysid inay noqoto mid ku salaysan iimaan buuxa iyo weliba salaada oo aad waqtigeeda ku dukatid. Salaaduna mar walba waxay leedahay nadaafad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.